Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena wuxuu ka bilaabanaya aayadda 20aad ee min suurati Alancaami ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: aladiina kuwa aataynaahum lkitaaba, kitaabkii aanu siinay, yacrifuunahu way garanayaan Qur'aanka, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, caruurtooda say u garanayaan. Aladiina kuwa khasiruu khasaariya anfusahum nafafyaalkooda, fahum ayagu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: waman axadkii adlamu ka dulmi badan miman qofka dulmi badan iftaraa been abuurtay cala Allaahi ilaahay dushii kadiban been, aw amase kadaba biaayaatihi beeniyey, innahu sha'niye laa yuflixu aldaalimuuna, daalimuuntu ma liibaanaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wa yowma maalin xus, wadkur yowma maalin xus, naxshuruhum aan kulminayno kuwaas daalimiinta ah jamiican dhammaan xaalay yihiin, huma naquulu aan leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, ayna xaggeebaa shurakaa'ukum ay ahaadeen kuwa ilaahay la wadaaji jirteen, aladiina shurakadaasoo kuntum aad aheedeen tascumuuna kuwa ku andacoodo ilaahay inay shirka la yihiin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: huma lam takun ma ahaanin fitnatuhum cudurdaarkooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahane, wallaahi ilaah baan ku dhaaranay, rabbinaa aanu ku dhaaranay, ee maa kunna annagu ma aanan ahayn mushrikiina kuwa ilaahay wax ugu daro la wadaajiyo oo gaala ah maanaan ahayn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: undur fiiri kayfa sidee kadabuu calaa anfusihim nafafyaalkooda dushooda igu been sheegeen, wadalla canhum maa ayaa ka lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wa minhum gaalada man ayaa ka mida yastamicu ilayka, nabi Maxamedow adiga ku dhegaysanaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim quluubtooda akinatan daboolo, an yafqahuuhu min an yafqahuuhu inay fahmaan xaggeedaanu ka yeelnay, wa fii aadaanihim dhegahoodana waqran dhegajig ayaa ahaaday, waa dhegajigan yihiin, sow ma arkaysa maqal culays weeyaan. Wain yarow haddii aad aragto wain yarow hadday arkaan dheh, wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad dhammaanteed laa yu'minuu bihaa rumayn maayaan, xataa idaa jaa'uuka hadday ku yimaadaan yujaadiluunaka igoo kula murmaya, yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, in haadaakani ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina ummadihii hore sheekadoodii ay qoreen maahane. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wahum ayagu yanhowna waa reebayaan canhu qur-aanka xaggiisii dadka ka celinayaan, wayan-owna canhu wayna ka fogaanayaan oo way ka dheeraanayaan, wain yuhlikuuna baabi'in maayaan, wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna weeye ma halaajinayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda maahane, wamaa yashcuruuna mana oga. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walow taraa haddii aad arki lahaaday id goortii wuqifuu la xabisay cala naari naartii korkeeda lagu xabisay, sow ma arkaysa, faqaaluu ay yidhaahdeen: yaa laytanaa shalaytadeennae nuraduna la celiyeena oo walaa nukadiba aanan beenin biaayaati rabbinaa rabbigeena aayadihiisa aanan beenin, oo wanakuuna aan ka mid noqonno min almu'miniina mu'miniinta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: bal badaa lahum waxa u muuqday u daahiray maakii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qarinaya min qablu hor. Walow ruduu, ilaahay wuxuu yidhi: walow ruduu haddii la celin lahaa oo adduunka loo soo celin lahaa, lacaaduu way u laaban lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii laga reebay, wa inahum gaaladu lakaadibuuna beenaalayaal wa oo ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Aladiina aataynaahum alkitaab, aataynaahum alkitaaba waa yahuud iyo nasaara, nimanka mushrikiinta ee kitaab aan la siinin oon kitaab haysanin waxay ixtiraami jireen, ay ictiraafi jireen, ay ogaa jireen inay cilmi leeyihiin nimanka la yidhaha ahlu kitaabka ah oo nasaarada iyo maxaan ku rahdaa yahuudda ka kooban. Saas daraaddeed qeybo ka mida oo carabta ka mida intay baxaan ayay maxaan ku raha diinkaas qaadan jireen yahuudda iyo nasaarada, sida Waraaqo oo kale, nin oo wuxuu ahay nasaaraa ayuu ahay masiixiya. Marka nabiga rasuul laga dhigay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay kuwa ka warrama wuxuu leeyahay: aladiina kuwa aataynaahumulkitaaba aanu siinay yacrifuunahu way garanayaan.
Qur'aankan soo sheegnay, wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu, maadaama hore loo soo sheegay aayaddii ka horeysay, damiirkan yacrifuunahu ah in loo celiyo, maxaan ku irahdaa, qur'aanka waa, maxaan ku irahdaa, tafsiir. Tafsiirka labaad in loo celiyo damiirka kan ee loo celiyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, inkastoon la soo sheegin haddana in loo celiyo. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa aataynaahum lkitaaba aanu siinay, yacrifuuna way garanayaan, hu qur'aanka way garanayaan, amba yacrifuuna way garanayaan kuwaas aataynaahum lkitaaba hu nabiga caleyhi salaatu wasalaam way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida ay u garanayaan wiilashooda. Wajhu shabah wuxuu yahay, maxaan ku raha, tashbiihu lmacrifati bilmacrifa, macrifo macrifo lagu shabaho. Sida badan wiilashu aabbayaashooday laazimaan, ay la joogaan, ay iska warqabaan. Sida, maxaan ku rahda, odayaashu aabbayaashu ay wiilashooda u garanayaan ayay u garanayaan oo kale nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxay kale u garanayaan qur'aankan min cindi illaahi inuu ka ahaaday, ousan ahayn min cindi albashar, rasuulkuna shaqo ku lahayn, asaadiirul awaliinina uusan ahayn. Way fahmayaan dadka kitaabka la siiyey. Saas waa shabahu, saas u imaanaa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: aladiina kuwa aataynaahum lkitaaba aanu siinay, yacrifuuna way garanayaan hu qur'aanka. Aladiina kuwa aataynaahum lkitaaba aan siinay, yacrifuuna way garanayaan hu nabiga, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, wiilashooda say u garanayaan. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum, nafafyaalkooda khasaariyey ee, maxaan ku iradaa, naarti geeyey, sabab dunuub ee naar lagu tago uu sameeyey, fahum laa yu'minuuna, rumay maayaan xaqa, rumay maayaan qur'aanka, rumay maayaan. Sidaas weeyaan. Waayahay, haddaad ka bedeshidoonoo aladiinada horena iyadana waa, maxaan ku icraab kale. Aladiina kuwa aataynaahum lkitaaba aanu siinay, yacrifuuna way garanayaan hu qur'aanka, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum say u garanayaan. Aladiina khasiruu, aladiina kuwii way garanayaan, soo ma arkiis, khasiruu anfusahum, nafyaalkooda khasaari, fahum laa yu'minuuna. Laakiin annaga hadda tii hore aan icraabna waxay ahaaday inaan mubtadaysanay, mubtadahaasna fahum laa yu'min looga khabray. Saasaan marnay horena waa saas, darsigii shalay saasaan asna usoo icraabnay. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum, nafafaalkooda khasaariyey, fahum ayagu laa yu'minuuna, rumay maayaan. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu uri: waman axadkee adlamu ka dulmi badan miman qof iftaraa been abuurtay cala allaahi alla dushii kadiban been, kadiban waa masar, ilaahay been ku abuurtay oo wuxuusan, maxaan ku soo dejin waa soo dejiyey yidhi, ow amase kadaba biaayaatihi beeniyey, aayaadkiisa beeniyey. Yaa kaa dulmi badan axadkaas? Waa kee? Soo ma arkeysa? Ilahay wuxuu yidhi: inahu laa yuflixu aalimuuna, daalimuuntu ma liibaanaan, liibaan adduunyo iyo mid aakhira toona ma liibaanaan. Saas waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Axad ay laa axada adlama minhu, waa cid ka dulmi badan axadkaas ma jirto, cid ka dulmi badan ma jirto. Waman axadkee adlamu ka dulmi badan miman qof iftaraa been abuurtay cala allahi alla dushii kadiban been, ow amase kadaba biaayaatihi beeniyey. Ilahi wuxuu yihi subxaana: inahu shaniye laa yuflixu aalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: wa yowma maalin, nabi Maxamedow ka sheekay, naxshuruhum aanu kulminayno mukadibiintaas iyo daalimiintaasba jamiican dhammaan xaalay yihiin. Waanu kulminaynaa. Naxshuruhum kuwaan lasoo sheego daalimiinta wa iyo kuwa beenta abuuranaya. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa yowma wadkur, xus yowma. Marka udkur in lagu tacallujiyo darafka kan oo yowmada ah iyo in la yidhaah wa yowma ow amase kadaba biaayaatihi beeniye, yowma naxshuruhum jamiica, aw qaaluu aw dalla, meelo badan lagu tacalluji karaa. Wa yowma wadkur yowma maalin xus, naxshuruhum aanu kulminayno gaalada mukadibiinta iyo daalimiinta jamiican dhammaan xaalay yihiin. Uma naquulu waxaanu leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay oo ilaahay wax ugu daray, ayna shurakaa'ukum? Waa la tawbiiqiha, waa la haydaariha, markaasaa wadnaha la jaraya. Shurakadani waa la joogaane, ka war way isla joogaan. Xushuru ladiina dalamuu aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaah. Soo ma arkaysid? Asnaamtay caabudi jireen Iyo ayagii way isla joogaan. Markaasaa waxaa la leeyahay ayna shurakaa'ukum, xaggee ahaadeen shurakadiini kuwa Ilaahay wax ugu dari jirteen cibaadada aaween? Aladiina shurakadaasoo kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogtiin tascumuuna ku andacoodo Ilaahay inay maxaan ku cibaadada la leeyihiin ood cibaadada ugu dari jirteen, aaween, xaggee jiraa? Meeshaani dhagxaan meel maxaan ku yidhaha meeshan taagtaagan waay, wax ma qaban karaan. Soo ma arkaysa? Saasaa leeyahay. Bal maalintaas ka sheekay. Ilahay wuxuu yidhi uma lam takun fitnatuhum, cudurdaarkooda ma ahaanin ilaa an qaaluu wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiina. Markay arkeen arrinkaas waxay isku dayayaan Ilaahay inay qariyaan gaalnimadii ay ku gaaloobeen iyo maxaan ku shirkigii ay samay jireen inay qariyaan ay rabaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay uma lam takun ma ahaanin fitnatuhum cudurdaarkooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahane wallaahi rabbina, wallaahi ilaah baan ku dhaaranay, rabbinaa aan ku dhaaranay, ka bedel wallaahi aan ku dhaaranay, rabbinaa aan ku dhaaranay, amba wallaahi ilaah baan ku dhaaranay allahaasoo rabbinaa rabbigeenna ah nacti maa kunnaa ma aanan ahaanin mushrikiina, saasay leeyihin. Cabdullahi bin Cabaas fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan Ibnu Cabaas radia allahu canhuma in nina uu u yimiday oo yiri Cabdullahi bin Cabaasow, ya bna cami rasuulillaah, aniga laba aayada qur-aanka mararka qaarkood waa iga ishkaal gelayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala walaa yaktumuuna allaha xadiida. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ku leeyahay wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina, see ku dhacee marka? Markaasuu Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi mushrikiinta markay arkaan aakhira markii la tago sida Ilaahay u naamuusa dadka muslimiinta muwaxidiinta ee jannada uu geliyey dunuubtoodana dhaafo, markay arkaan ayuu waxay leeyihin war nima yahow, aan gaalnimada qarino, aan dafarno, aan inkirno, sidii nimankaas loo naamuusa hanoola naamuusay. Markaasi waxay leeyihiin wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina, oo Cabdullahi bin Cabaas yidhi. Markay sidaas yidhaahdiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala afka uu ka khatimaya oo ka xiraya, markaasaa waxaa warramaya maxaan ku gacmaha iyo lugaha warrama Cabdullahi bin Cabaas yidhi radia allahu canhuma. Waa sidaas marka ishkaalkuu ka saari, soo ma arkeysa, ishkaalkuu ka saari. Markay sidaan leeyihiin inay dafaraan isku dayayaan, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax laga qari ma karo, xadiid ma laga qari karo Allah subxaanahu wa tacaala abadan. Sidaas waayo. Marka uma lam takun fitnatuhum, fitnadaanu qur-aanka maxaan ku rahda meelo badan ayay kusoo aroortaa, calaa macaanin kaiira, macaani badan inay kusoo aroortaa. Tudlaqu lfitna, fitnadaa la idlaaqaya, wa yuraadu biha alcadaab. Ilahay markuu leeyahy subxaana wa tacaala qutila alkharaasuuna aladiina hum fii kamratin saahuun yasaluuna ayaana yowmu ddiin yowma hum cala annaari yuftanuuna, yowma hum cala annaari yuftanuuna, macnaheed waxaa waaye bimacnaa yucadabuuna, yuftanuuna yucadabuuna, waa la cadaabaya. Waxaad arkaysaa qur-aanka fitna inta la maxaan ku rahda Ilaahay inta la idlaaqo waxaan looga jeedaa shirki, bimacnaa shirkay ku timaadaa, bimacnaa maxaan ku rahda cadaabay ku timaadaa, bimacna alqatlay ku timaadaa, bimacna alcudri, bimacna alcudri sida hadda meeshaan oo kale cudurdaar, bimacna alikhtibaari walibtilaa. Axasiba annaasu maxaan ku rahdaa an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun, wahum laa yuftanuuna, wahum laa yubtaluuna yukhtabaruuna way taas. Soo ma arkeysa? Marka fitnada qur-aanka macaani kaiira ay kusoo aroortaa, soo ma arkeysa? Marka uma lam takun fitnatahum waalfitnatu akbaru min alqatli, markuu Ilaahay leeyahay waalfitnatu washirku wa fitnadaas shirki wa. Marka fitnadan macaani badanee qur-aanku soo aroortaa, laakiin hadda meesha waxaa looga gol leeyahay cudurdaar. Culamada qaarkood waxay ku fasireen waa alibtilaa waalikhtibaar. Uma lam takun ma ahaanin fitnatahum cudurdaarkooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wallaahi ilaah baan ku dhaaranay rabbinaa rabbigeena, allahaasoo rabbinaa rabbigeenna ah, maa kunnaa ma aanan ahaanin annagu mushrikiina kuwa mushrikiina. Ilahay wuxuu yidhi subxaana undur fiiri kayfa sidee kadabuu calaa anfusihim, nafafyaalkooda dushooda ay ugu been sheegeen, wadalla waxaa lumay ay waayeen canhum ayaga xaggooda maa ay ladiikii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta, yakhtaliquunahu kuwa been abuurta weeye, yaftaruunahu waay caydkaa maqana. Undur fiiri kayfa sidee kadabuu calaa anfusihim, Nafafalkood ay u been sheegeen dushooda. Wadalla canhum maa ayaa ka dhumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Meeshaasay waxay isku dayayaan inay dafaraan gaalnimadoodii iyo shaqaday haayeen, inay dafaraan ay isku dayayaan, mana suurtagelayso, mana suurtagelayso. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Ilaahi wuxuu yidhi: wa minhum, gaalada waxaa ka mid a, man ayaa ka mida, yastamicu ilayka, Ilaahay rasuulkiisiiow dadku dhegaysanayo gaalada ka mida ayaa ka mida. Waaxidi wuxuu leeyahay oo kusoo arooray kitaabkiisa min Cabdillahi bni Cabaas, waxaa u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam nimanay ka mid yihiin Abu Sufyaan ibnu Xarb, Abi Jahl, Cutba, Shayba, nin la yidhaha maxaan ku rahdaa Umaya, iyo maxaan ku rahdaa rag ka mid ahoo noocaasa ayaa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhegaysteen. Markay dhegaysteen ayay waxay yidhaahdeen ninka la yidhaha ka warrama, Nadar binu Xaarith ayaa ka mid a dadka maxaan ku dhegaysanayay. Markaasaa waxaa la yidhi: war saad u fahamteen Nadara? Marka waxaa yidhi ninka maxaan ku rahdaa waxa uu safri jiray Faris iyo Sham iyo uu soo safri jiray mar waliba, sida badan nin aad u safar badan u ahay, waxbuuna soo aroori jiray. Wuxuu yidhi: wallahi waxaan idinka sheekay jiray sheekooyinkii oo ummadihii hore sida reer Farisiya, reer Ruumiyo, sheekadaasaan u fahmo wuri, anna wax kale uma fahmo. Markaasaa Abu Sufyaan kusoo dhacay, wuxuu yidhi: anigu waxaan u dareemo wuri inuu xaq yihiin, waxaan wax xaqa oo maxaan ku rahaa asaadiirul awaliina aan ahayn inuu yahan u fahmo. Bal u fiirso, Ilahay qofku khayr la doono waa waafajina. Abu Sufyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka ayuu rumeeyey, islaamkuu soo galay, islaamkiisuna waa wanaagsanaaday, waana ku dhintay, sooma? Bal u fiirso kelimadaas, wuxuu leeyahay xaq inuu yahan anigu maleeyahay. Markaasuubu qubsiyeba islaamka, soo markiisa qalbigiisa gelshay. Abijahla markaasaa soo rito, wuxuu yiri: waryaa meeshan wax ku hay ninkaan ma jiraan, naga keena. Soo ma arkaysa? Waxaa kaloo maxaan ku rahdaa siirada ku qoran in Abajahl nin la yidhaah, Abu Jahl iyo ninka la yidhaha Abu Sufyaan iyo Akhnas nin la yidhaha, saddexdoodu ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaatuleilka markuu dukanayo ayagoon iska war haynin oo mid waliba gaar u imaanayo habeen kasto. Soo ma arkaysa? Markay dhegaysteen oo dhegaysteen, nin waliba gaar u dhegaystay ayay baxeen, warna iskama hayaan. Si u socdeena dariiqii isku soo dhacay, saddexdooda is arkay intuusan waagu bariyey. Markaasuu yiri: Abujahl, nacam. Abu Sufyaan, haa. Adiga Akhnas miya? Haa. War maxaa soo doontay? Maxaan ku rataa waxaad adigu soo doontaan soo doonow, waa dhegeysanaya. Markaase waxay canaanteeni, waxay yidhahdeen: war mar damba yaanu soo laabanin, haddii nagula arka nimankan sufahada oo dadkeena caamada, hadday nagu arkaan in odayaashoo dhegeysanaya way naga raacayaan, marka yaana u laabanaya. Hayehe dheheen, waa ku ballameen. Habeenkii labaaday soo noqdeen, nin walibana wuxuu is yidhi: saaxiibka ma imaa doonyo, waa ballanteen xale, war adigu dhuumo oo soo dhegeyso mid waliba. Markaasa haddana dariiqii lagu kulmay, war xaa dhacay? Mar dambe yaanu soo noqonin. Habeenkii saddexaad is arkeen. Marka waa minhum man yastamicu ilayk, saasna waa lagu fasira. Soo ma arkaysa? Waa usoo dhuuma jireen, waana ogyihiin. Markaasaa Abu Sufyaan ninka la yidhaha ayay markay sheekaysteen ayuu yiri: ka warrama. War waxay yidhahdeen ninka la yidhaha Abu Sufyaan iyo waxaanu ina xaqiina anagu u dareen. Abajahla waxaa yidhi: warnimayow dhegeysta, haddaan Quraysh nahay, reer Bani Haashim iyo reer Bani Makhzuum haddaan nahay, tartanaa naga dhexeeyo. Ayagu markay anfaaq ay baxsheen, anaguna waa bixinay, dadkay waraabiyeen waa waraabinay. Saan tartankii nooga dhexeeyey reer Bani Haashim ayay inta waxay soo dhigeen nebigaa naga dhasha annaga oo loo waxyooyahay oo Ilaahay subxana wataala u waxyoonayo, annaga intaga keenayna kaas. Marka ile wallaahi xaq waa yihiin, laakiin annaga ma rumayhayn. Abijahl ma rumayhayno wur, mana raacayn, laakiin waxaanu xaq waa yihiin wur. Bal u fiirso Ilahay tiiu marka nabigu u waxyooyay calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum, gaalada, man a ka mida, yastamicu, dhegeysanaya oo ku dhuugsanaya oo dheg raaricinaya, ilayka, Nabi Maxamedow, adiga xaggaaga, sala Allah alay wasalam. Markay dhegeystaan maxaa dhacay marka? Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, calaa quluubihim, quluubtooda, akinatan, daboolo. Ilaahay yaa quluubta ka xiray, khatama Allahu calaa quluubihim. Soo markiis marka Ilaaha ka daboolay. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, calaa quluubihim, quluubtooda, akinatan aan ka yeelnay. Marka inuu qofka muslimka markuu dhegeysto Ilahay muxuu uga yeelaa? Wuxuu uga yeelayaa inaysan fahminow rabiyaa ina Ilaahay waa wahuwa alcaliimu alkhabiir, waa ogyahay Abujahl inuuna maxaan ku rahdaa muslimaynin. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, Calaa quluubihim akinatan aan ka yeela daboolo, an yafqahuuhu min an yafqahuuhu inay fahmaan xaggeedaan ka yeelnay. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waqran, maqal culays, waa dhegajikaa, dhegajig, kor in loogu qaado waay, amba dhegaha iyo wax loo geliyo ma anfacayso. Wa fii aadaanihim waqran, dhinacan kalena dhega waa u leeyihiin oo haddaa xataa war yar aad tirta waa ku maqlayan, nimanku dhegooda waa fiican yihiin, laakiin qur-aankay ka dhega culus yihiin. Qur-aanka iyo diinka islaamka xaqa u xaqa u mana fahmayaan, sababto waxaa looga daboolo quluubta waxaa ku jira shirki, shirkigaa ku jira qalbigaana. Ilaahay subxaana wa tacala hal qalbi qofkaanuu leeyahay, halkaas qalbi haddii markuu qofku wasaq ku shubto iyo macaasi ku shubto ma anfacayso. Qur-aanka iyo maxaan ku raha shirkiguna meel islama galaan. Nuur waayo qur-aanku soo ma, shirkiguna waa mugdi. Mugdi iyo nuurna meel islama galaan fii aanin waaxidin abadan. Walidaalika dadka ku qabowsado oo ku raaxaysto heesaha ee aadka u dhegaysto, maxaan ku raha qalbigooda waa madoobaanaya, quluubtooda waa madoobaanaya dadkaas. Marka inaad marna heesta ku raaxaysato, marna qur-aanka ku raaxaysato dhegaysigiisa ma suurtagelayso. Qalbigan hal meelaha ilaahay u abuura, qur-aankana ugu talagalay, waana ku saamoobaya. Fiiriya hadda kuwa nala jooga ee hadday soo muslimaan ee tawxiidka loo qabto waa ooyayaan. Laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah keliya dad loo yiri ay ooyaan, soo ma arkina? Qalbiga marka ilaahay wuxuu ugu talagalay shareecadan islaamka ugu talagalay, meel makaanay ku leeyihiin. Marka haddii qofku wasaq ka buuxiso ilaahay waa daboola, marka waa daboola. Qofku haddii ayna saaka dukan, ay jaadkii sigaarka xaloo dhan ku dhafraysay, haddaad wacdiiso maku saamoobe abadan. Laakiin qof ninka salaadii dukaday ee jus akhristay ee maxaan ku rahdaa adkaartu sabaxa akhristay ee subxaana allahi maxaan ku rahdaa alxamdu lilah allahu akbar 33 min 33 ka akhristay ee laa ilaaha illa allah ku boqoleeyey, haddaad wacdiso ee waaniso qalbigiisu waa nuuraa gelay. Saas waa ilahay marka wuxuu leeyahay wa minhum gaalada man ah ka mida yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga xaggaaga nabi maxamedow. Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim quluubtooda akinatan daboola an yafqahuuhu min an yafqahuuhu inay fahmaan aanu ka yeelnay. Wa fii aadaanihim waqran dhega culaysaan ka yeelnay. Athiqlu. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin hadday arkaan laa yu'minuu bihaa rumay maayaan. Imise aayadood? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaada aayada soo ma arkaysa, samadii aayada, dhulkii aayada, waxaasoo dhan way u jeedaan. Qur-aankii aayad la akrinaya ah. Laa yu'minuu rumay maayaan bihaa aayaddaas. Xataa idaa jaa-uuka hadday ku yimaadaan yujaadiluunaka iyagoo kula murmayo, yaquulu ladiina, jawaabta waa tana waxay dhaheen markay rasuulku u yimaadeen, yaquulu ladiina kuwa waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, kuwa ummadihii hore waxay qoreen oo sheekooyinkii qoreen maahana. Qaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi wahum gaalada yanhowna canhu qur-aankay reebayaanay dadka ka celinayaan, wayan'owna canhu wayna ka dheeraanayaan, ayaguna dadkana way ka celinayaan, ayaguna waa ka dheeraanayaan. Bannaanka meesha Maka laga soo galo, meelaha laga soo gelaya dadka oo musaafiriinta oo soo xajinaya oo qurabada ah ay u istaagayaan. Markaasay leeyihin wiil yaroo xoogaa maskaxda looga jiro oon fiicneen oo maxaan ku raha ayaa jire, haddii aad dhegaysato oo hal mar aad la fadhiisatana waa raacaysa, khatar waa, ha iska ilaaliya, ha iska ilaali. Soo ma arkaysa? Marka bannaanka loogu soo sheegaya wahum yanhowna canhu wayan'owna canhu. Hada tafsiir wa rasuulka dadka ayaguna way ka celinayaan, iyaguna way ka dheeraanayaan, dadkana way ka celinayaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa wahum ayagu yanhowna canhu rasuulkay difaacayaan, wayanhowna canhu xaqana waa ka dheeraanayaan. Heer Bani Haashim rasuulka looga soo dhawaa ma karin abadan. Heer Bani Haashim iyo maxaan ku rahdaa isku miday ahaayeen heer maxaan ku rahdaa Cabdimanaaf oo ah maxaan ku rahdaa heer Bani Umaya iyo reer Bani Haashim, muslimiintooda iyo gaaladoodaba heshiisay ahaayeen, waxaana ka dhexaysay xulafo, lamadooduna rasuulka waa difaacayeen calayhi salaatu wasalaam, gaaladooda iyo muslimkooda. Bal u fiirso, Abi Taalib waad ogtihiin soo u difaacay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku waxay leeyihiin cid dhibaatay karto ee Quraysh ka mid a reer Bani Makhzuumkan iyo reer maxaan ku reer Bani Cadi Cumar ka dhashay iyo reer Taym oo Abubakar ka dhashay iyo reer maxaan ku Zuhra oo Sacd bin Waqaas iyo Cabdiraxmaan Cawf ka dhasheen, qabaaishaas Quraysheed rasuulka waxaa ka celinaya reer Bani Haashim.
Laakiin difaacay wiilkeena cartaabtay leeyihin, wuxuu rabaa sheegay xadiga kale waryaa waayo ma rumaysiin, waaba difaacaysiin, ha ma rumayhan, anagu diinka aabbayaasheen haysanaa, laakiin wiilka la taabo ma karo, wuxuu rabaa sheegay saasay leeyihin, na waa lagu fasira, laakiin tii horaa fiican. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi wahum ayagu yanhowna way reebayaan, canhu qur'aankay reebayaan, amba canhu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wayan'owna way ka fogaanayaan, canhu qur'aankay ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna halaajin maayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda maahane, wamaa yashcuruuna mana oga. Qaala tacala, ilaahi wuxuu yidhi walow taraa haddii aad arki lahayd id waqtigii wuqifuu la xabisay cala annaari, wuqifuu yani xubisuu la xabisay cala annaari naarta dusheeda, naarta lagu xiray, amba ma ahee walow taraa haddaad arki lahayd id waqti wuqifuu loo dhoweeyey, soo marka cala naari ushrifuu waay, naartaa loo dhoweyha, markaasaa marka waana la gelin rabaa. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti wuqifuu loo dhoweeye naarta, id wuqifuu la xabisay, id wuqifuu la joojiyey, cala naari naarta dusheeda lagu joojiyey. Macnahuma wax macna isku maxaa ku mutaqaariba, waa isku wada dhow, waana u subataa labada inta baa lagu fasiray. Walow taraa haddii arki lahayd id waqti wuqifuu la xabisay cala naari lagu xabisay, oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa laytanaa shalaytadeenne nuradu nala celiyeena, alla ba'naye oo hoognaye maa nala celiyo. Waar haddii layd celiyo maxaa samaynaysaa? Oo walaa nukadiba biaayaati rabbina aana beenin aayaadka rabbi, aana beeninaynin, oo wanakuuna aan ka mid noqonno min almu'miniina mu'miniinta. Saasay yidhahdeen o ilahi subxana. Haddaad arki lahaaday jawaabu low waa xadfan tahay, la ra'ayta amran cadiima, arrin la yaab leh ayaad arki lahayd wa. Qaala tacala, ilahi wuxuu uri bal iska dhaafa, bal badaa lahum waxaa u muuqday maa kay kaanuu ay ahaayeen, badaa lahum maa ayay muujiyeen, bal iska daaya badaa lahum waxaa u muuqday oo u daahiray maa kii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qaraya min qablu hor. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam run inuu sheegayo, xaq inuu la yimiday, waxaasoo dhan ay qarinayeen, wayna ogaayeen. Soo ma arkaysa? Markaasaa waxaa u muuqday rasuulka runtiisii, cadaabka uga digayey ayba ku dul taagan yihiin, soo ma? Marka badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna u muuqday, bal iska dhaafa badaa waxaa u muuqday u daahiray lahum ayaga maa ay ladii kii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablo hor, inta adduunka la joogo wa. Walow tafaasiir badanna way ku jirtaa. Walow rudduu haddii la celin lahaa ou ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, lacaaduu way noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii laga reebay. Waxaa mustaxiila oyna dhacaynin qof inta dhimatay dadkaas gaalada inta aakhiro la geeyey oo la xisaabiyey oo jannadii naarti la dulgeeyey oo lagu xabisay in dib inta loo soo celiyo adduunka la keeno ay rumeeyaan, soo ma? Waa qariibkaas, ma anfacayso. Tiyo Ilahay ka warramaa, lacalla taasoo hadday dhici lahayday maxay samayn lahayn nimankan? Waa u noqon lahaayeen, shaqadoodii meesha ka wada lahay oo Ilah leeyahay subxana wa tacala asaa og. Walow ruduu haddii la soo celin lahaa lacaaduu way u noqon lahayen, waa u laaban lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii laga reebay. Wa inahum ayaguna lakaadibuuna waay, yaa laytanaa nuuradu beentoodu waay, nala celiyeena waa been oo Alla leeyahy subxana wa tacala. Wa inahum ayagu gaalada lakaadibuuna beenalayaal waaye, oo haddii la celi lahaa siday u noqon lahayn. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen waa munaafiqiin. Bal badaa lahum waxaa u muuqday maa ay ladii kii kaanuu ahay yukhfuuna kuwa qariya min qabl hor. Munaafiqiintu waxay qariyaan gaalnimay qarsanayeen, soo ma? Bannaankan waxay dhigayeen islaamnimo dheh, ilaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tawxiidsanayeen, waa la dukanayeen, sadaqaday wax ka bixinayeen, jihaadkay wax ku bixinayeen, waana aadayeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay yacni bal badaa lahum waxaa u muuqday maa ay ladii kii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu hor. Haddii marka aad lagu fasiro munaafiqiinta ee lagu yidhaha aayaddu waa maki, munaafiqiina maka ma jooginba. Markii maka la joogo rasuulku jooge wax munaafiqa ma jirine. Madiine markii dowladda islaamka laga dhisay aa munaafiqiintu soo daahireen. Saad ugu fasire qur'aanku wax kastou ka hadlaya dhibaatana ma laha, waa lagu fasiri karaa. Saas waa. Bal iska dhaafa badaa lahum waxaa u muuqday, soo ma arkaysa gaalada, munaafiqiintuna waa gaalo, waa ka xun yihiin. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Bal badaa lahum waxaa u muuqday maa ay ladii kii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu hor. Walow ruduu haddii la celin lahaa lacaaduu way laaban lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii laga reebay. Wa inahum ayaguna lakaadibuuna beenayaal waaye ayuu ilah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hada bilah towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله